Wararka ka imaanaya gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Goofguduud Buuray ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe maanta ay la wareegeen deegaankaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka, waxaana halkaasi la wareegay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen Al-Shabaab oo aad u tiro badan, islamarkaana guud ahaanba deegaanka la wareegay. Deegaanka ayaa la sheegay inaysan wax dagaala ka dhicin, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay iskaga baxeen. Deegaanka Goofguduud Buurey ayaa Baydhabo u jira 30 kilomitir, waxa uuna ka mid yahay deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowr mar waxaa ku dagaalamay ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah kama soo bixin la wareegitaanka deegaanka Goofguduud Buurey oo ay la wareegeen Al-Shabaab, iyadoona dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed laga dareemayo halkaasi. Deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa inta badan waxaa ku sugan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar ay halkaasi ka dhacaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo isku garaba iyo Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.